Waa lagu dhuftay. Mar alla markuu arkay in baashi ay taagan tahay, yaa Allah, dhulkuu isku sii daayo, dhulkuu ku dhuftay, madaxa ugu dhuftay, baayow yiri. Maca salaamo. Waa sii orada, waxay u tagtay Ubos. Ubos waxaa la deji right now. Diyaarow yiri, waxba yaan laygu samayn, waa dejinaahe. Dhulkoo madaxa ugu dhufta ayadi. May maqle?
Si fiican.
Go'aan waxay gaareen marka dadka TikTok facshirka iyo balaayada iyo wasaqda iyo waxa sheegaya ee dharka iska dhigaya ee dhulka wasaaya ee dharka siibaya in ay tala ka qabtaanay gaareen.
Dhilooyinka dhan marka ma laga wada qaadaa mise style keliya la gardaraysanaya?
Ummadoo dhanaan ku dhahay, istaahil maahana, walaa qanjeey waa lagu daraa, walaa qanjeey. Walaa qanje.
Duubooyinka kale oo TikTok buuxo iyo surweelada kuwa wata kulli hadday ku darayaan howl shaqo wanaagsan aan lahayn.
Kuwa dhulka Kuwa dhulka wasaaya xataa, kuwa dhulka wasaaya xataa waa la tarxiilaa.
Maya, wiilashaasaa naga mas-uula, wiilashaasaa alla ilahay naga mas-uula iyo gabdhahaas, gruubkaas, tiimkaasaa naga mas-uula.
Gruubkaas hadday imaqlaayaan Gruubkaas hadday imaqlaayaan, thank you habr, gruubkaas hadday imaqlaayaan waa gruub say wallaahi oo iswata waa.
Soo dhawow.
Aada u hambalyeynaa aniga.
Gruubkaas haddaa imaqlaysiin, anigu waa inii hambalyaynayaa. Gruubkaasow iyo wax yaqaana haddaa helaysiin, hala igu salaamo aad iyo aad.
Inta waa ku dhegaysanayaanba, waa joogaanba hadda naftirkooda waa ku dhegaysanayaan.
Hadda waa joogaan sooman gruubkaas.
Kusoo biir tiimka, nagu soo tiimka kusoo biir.
Adiga ma tiimkaa ku jirtaa?
Ha, owanka.
Gruubka madaxdiisiya oo qof kale kow.
Waa la isdabaalinoyaa, dad badanaa ku jira gruubka.
Tiimka waa ku jira, ha. Koowaan waana ku jira.
Dad badanaa isdabaalinooya.
Maxaa inii qorshaysan marka intiinan hadda waad sheegteen gabadha istaahil waad ka xirteene, imis qof aa rabtid oo taargad inii ah?
Anaa hadda kuu sheegaya ani marka horaa u maqlay waa isku kaa dabaalinaya hadda aniga.
Haya ii sheeg, haya ii sheeg.
Waxaa u qorshaysan habraha akhlaaq darrada ka sheekeeyay dhaheen. Kow, naaga waxaa jiro habeenkii live soo galay, habeen hore oo kale naaga live soo galay oo Soomaaliya oo zino ka sheekeynayayaa jiro oo xaaraan ka sheekeynayo, islaamo waaweyn ee Decelbuuray.
Kow.
Naagahaas dhaqan xumada ka sheekeeyo, kuwa qaaqaawan uu gruubkan target u yahay, dhaqanka Soomaalida dadka ku ciyaarayo iyo diinta Islaamka iyo dhaqan xumada dadka baraha bulshada ku hayo. Waxa la raadsanayo targetka ah dadkaas waaye. Xitaa ani waxaan jeclaan lahaa codsiyaan wataa tiimkow.
Kuwa meesha Xashiish ku dhex cabana siciim.
Kuwa xashiishka cabo, kuwa shiishada cabo, kulli way ku jiraan. Kuwa balwadda la soo fadhiista, qamriga cabaya, Kuwa qamriga cabaya oo magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliya wata, kulli way ku jiraan.
Group xashiish cabaa jiro oo subaxii soo galo.
Waxaa aniga codsanaa marka gruubka hadda dad badanaa niigaga jeedaa, waa buuxdiin. Waxaa codsanayaa in lagu daro qabiilka, qabyaalada Soomaaliya dadka kala geynayo, qabyaaladana in lagu daro dadka meegaga qabiilka qaadanayo, qolalka meegaga qabiilka dadka la iskugu dhiibo, inaan bliis ku darno. Kuwaasaa noo dhiman, waxayna noogu dhiman yihiin kuwaas. Waxaa waaye kuwa dhan oo Soomaaliya maanta inaan dowlad la'aan ahaano, dhibaatadana haysato oo adduunkana lagu dilo oo nala naco oo urno, ayagaa civil warka dhibaatada dalkeena ka dhacda mid ka daranay baraha bulshada ka wadaan. Qof kaste oo meeg iskugu dhiiba laba qabiil ha lagu daro, yaa laga reebi, ilma adeeryaa.
Weliba lacag lagu samaynayo.
Oo lacagta weliba laga samaynayo meegaga lacagta ah.
Wax yar ma hadlaa Siciimo weliba hadlaysa.
Waa ka baxay.
Haya sii daa Marka sii daa, sii daa ina adeer.
Wallaahi horta laba iyo saddex xaalad baa meeshan ka arkaya. Laakiin qofka aan leediin hala riboodo, iyadoo 4000 ilaa 5000 daawanaysa ayay waxay lahayd nin n b bla bla magacaa le kaalay ninkan ribooda mar baa soo maray, duhuradii ahayd baa umalaynaya. Marka mar walba wayba ka xoog weyn tahay, laana dadka wax riboodaya markaan qolkooda fiiriyay 200 ma dhamayn, iyadana 5000 bay dhamaayeen. Shantoodii kun meeshay soo saartay hala riboodo, marka iyadaaba ka xoog badan. Waa midda koowaad. Tiimkan tiimka horeeya waa Shamsi la dhahay nagu jiray ayaa may dhaqdhaqaaqeen, haddana waxbay qaban kari waayeenba. Annagaana rabno waxa khaladka saqajaanimada, wax isruxaya annaga u baahan, laana haddaan u baahnayn annaga naftirkeena daawana. Weligay qof anoo daawanaya ribood igumay soo dhicin, waxayse igu soo dhicin de waaba daawanayaaba oo haddaan ribooda maxaan daawanayaa oo inay waxaa suurtagelayaan ilama aha. Wiilka inta kadib wuxuu yidhi gabadha way xanuunsan tahay. Horta waa run oo masaajidka maalintii
Ma deg wiilku waa saaran yahay, wiilku waa saaran yahay, ma degin.
Soo saaray wiil maalintii horta ciiddaa baan arkay gabadhaan iyadana labadooda isla socdaa. Marka aniga caruurteeda kulligii wataa dadka wax duuduubana ma ihi. Maalinta dhaweed balaayaaba igu qaadayba, nacam xafiis dhan intii lay aamine lay fadhiisiyey, magacaaga sheeg yaa kuu soo diray, iyadoo laleeyahay inaan horta public soo dhigo bay la khaldanayd oo mas-uul darra ila noqotay. Laakiin waxaan arkay waan ka aamusi waayey. Qof waxaan wax haddaa aragto inuu markiiba sheego amba hal la jecel. Gabadha marka inay horta xanuunsan tahay qof walba oo arko wuu arkayaa. Waa gabar iska xanuunsan, miskiin ah, biyo caagad biyaa bay wadatay, boorsay, boorsooyinka caadiga lagu labistay wadatay, nacam way jiitamaysay. Isagana geeska kale uu ka soconayay, saan u arkay inuu ka faanfaanayo ayaan u malaynayay.
Xaqiiqatan, nacam, qofku markuu kaa faanayo kale soo geeska ama mara.
Haa.
Maxaa la labadaba way khalad ku leeyihiin.
Sax.
Khalad way leedahayoo gabar is celin karta ma aha, oo maxaa la dhahaa dee se u hadlayso fariidnimadeeda wax walba, laakiin markay aragtid inay xoogaa yara xanuunsanta dareemaysaa. Asagana mid buu ku khaldan yahay, wuxuu ku khaldan yahay waa nin edab daran. Wuxuu ku edab daran yahay waa gabar fiyuuska inuu ka tago, inuu maxaa la dhahaa la loolamin, in uun caannimo ka daba raadin ama inuusan asna dantiisa. Gabar xanuunsan oo maskiina oo Soomaalida iska jeceshahay kole, intaasoo dada qof daawata ma jirto, in la jecel yahaan u arkaa.
Sax.
Inuu isagana sii dhibaateeyo amba uu maalinba hadda dhar ayagoo walaalaabanaya miya maqa meel waan ka arkay video. Isaga hadduu caafimaad qaba, iyada xanuunsan tahay, isaga marka wixiis waa dulinimo. Wallaahi baarliinta uu joogo waxay isla degan yihiin kaamka liil baliil, wiil kaloo inta soo gala, dad badan waa laswada yaqaanaa magaalada, anna waan wada garanaya, iyagana way garanayaan. Wiilkaas hal daqiiqo saa uma sii jeesan karo, in la duubayo, in la khiyaanayo, in la dhibaateynayo, in loo ciil qabo, waxbuu dareemaya. Jagdha jagdha jag, waaba ku qaban waayaba taleefankii. Nacam, kuwii horuu iska fiirinaya, annaga gudihii ku jiruu fiirinaya, kuwa soo socduu fiirinaya. Wuxuu noqdaba siduu marwaxad qof wareeganaya, wejigiisa hal sikin ma istaagaya. Markaasna waa dhiban yahay. Mar haddaan si kale u fiirinay gabadha tan dee marba ku daba dhigatay, yaa kaa reebay taagantahan. Aan gabar laga reebi la ayaa wiilkan sidaa sheekada meesha aan ku maqlaayo ay dadka lahaayeen, iyadaa laga reebi laaya, kaamkii ku eryanay, baanhofyadii ku eryanay, laamigii ku eryanaysa, asna dhinacaas waa ka dhibay. Kan maqlay ilaah balaayayna daba dhigan. Laakiin ilahay waxaan uga baryaa sida khayr kulleyba annaga labadoodana iyagaa Yurub keenay, iyagaa xorriyadooda wata, qabiil uma eegayna. Dadkaana way maaweeliyaan, ha iskaga sii jiraan baa oran lahaa inta la raboodi lahaa.
Thank you, aada u mahadsan tahay.
Laba waayeela oo indhaha ka dhimatay oo bilaa ookiyaala halkan aan soo fariisan karin baa tahay.
Maskiin.
Xalayta intaa i dhahday aniga fiiri waryaa inaan waayeel kula ahay oo hurday ila tagtay waad ogeed. Islaantii maskiinteed oo aan kuu keenay qolkaaga sidee loo yacni waxaasoo dhibaato ee loogu gaarsiin karaa, haddana loo tuuri karaa? Ma ii sheegi kartaa? Adaa i tiri ii keenay nuurte, iiga jawaab.
Warkayga Ku socdaa laba qofaa magacaawdeen.
Okay, ii kaadi marka, waxay ii kaadi gabar suree. Horta haniyey, horta nabigaada ku salli, shaydaankana iska naar.
Calayhi salaatu wasalaam.
Horta waxaa la yidhi hubsiino hal baa la siistaa. Wax hubso. Qof wuxuu ku yiri waxay joogtaan ku dhahay naagta la yidhaha magaceeda muxuu ahaayey? Dayf waa booda waa joogtay, Queen GSS waa joogtay, gabar surana waa fadhida meesha. Hal kelmad oo caaya haddii la yiri ama hal kelmad oo xun la dhahay maanta, gabadhaas anigu waan xaal marinayaa, in alle intay doontaan ku xaal marinayaa.
Wallaahi inay wax kale kaa sheeganaynin, waxay ku tiri sixirey baa la yiri.
Sug hadde. No, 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 no. No, no, no. Muudgal, muudgal. Waraad soo gaasta, anigu ma raba nacnaca. Muudgal. Habaraya xuntaha lugaha laga curyaamiyo, meel soco weyso, koombada ku kaadiso, musqusha xataa aan tegi karnoo gurguurata. Muudgal.
Ku soco baastaradi.
Galmood taa gal galmood. Gabadha su'aal baa la weydiiyey. Su'aasha la weydiiyey waxaa la yidhi ninkan waa sixiroo baa la yidhi. Anaana weydiiyey, bal Soomaaliya ereygaa si fiican u dhagaystaya. Ninkan waxaa la yidhi hooyadiis waa sixirey, waana sixiroo baa la yidhi, maxaa kuu geeyaan ere? Waxay tiri aniga markaan raacaya ma ogeyn. Bal hadda fiirshayaa. Waxay tiri 2 asbuucay tiri, 2 asbuuc asoo i mehersan aan guriga la joogo. Bal hadda fiirshayaa Soomaaliya, waa duumaya codka. Haye, kabacdi ayaan isguursanay tiri. Anigana ciddayda waa didaa, asaga besaan u go'ay. Masaas ahaa haddaad u go'day? Bal fiirsha jawaabta aan siiyaa. Haddaad u go'daa ere ood cunuga u dhashood kala tagteenan ere, Cismaana oda Cismaanaa guursatayaan ere, oda Cismaan wiila u dhashay waa soo kala tagteen, maxaa kugu soo celiya? Dow nin xun ahaayaan ere, nin sixirooba hadduu ahaay waaba aa kala tagteene, maxaa kugu soo celiya? Waa joogtaa, waa joogtaa gabar sure. Markaase waxay tiri cuntada gooniyan u karsan jire naaheedhe ama cunto goon cuntadaa goon soo asaga ma keeni jirinaan iri. Say tiri maya, anaa soo shaqaysan jire, guriga lagu karin jira maxay aheedaan iri. Cuntaa gooni u karsaa, ninaa iqaba, gooniyaa cunto u samaysanayaa aniga, asagana gooni.
Guriga soo ma wada joogtiinaan idhi? Haa. Soo waxa la sameynaya uma jeedid? Haa. Haye, maya, waaba istuurtaba no. Waa hee istuurtay. Markay istuurtaa ernaa kaale heedha, maxaa u dhacday? Kaale waa soo celiye. Qadki waa wareegsaday, waa wareegsaday, waa wareegsaday, waa wareegsaday, waa wareegsaday. Marka dambe er maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicinay tiri. Ee su'aalaha lagu weydiiyey ka jawaab, maxaa qaldan? Ma dhiba u aragtaa su'aalaha? Maya, su'aal uma arko. Way istuurta haddana. Waxa waaye hilibka waa cunaa, doorada hilibkeeda waa cunaa, laakiin fuudka ma cabaayo. Adigu ma yeelaysaa? Nin baa i qaba, waa siciroo waaye, waa aan kala tagnay. Ilaahay hadduu iga furay, maxaa igu soo celiyey mar labaad? Maxlad inta soo galay maxaa u soo noqday haddana ugu noqday? Waaba ku noqda ka dhig. Haddaan ku noqday, maxaa keenay haddana in aan idhaahdo cuntada aniga gooniya u karsanayaa oo cuntada soo sooma shaqeeyo, guri soo islama deganidin, nin inaag isqaba soo ma tihdin, maamada aad leedahay waa sixiree, soo lama joogtid, soo lama joogtid. Dee waxa dhan waa is wada ogtihiinaan idhi ane, waxa dhan waa wada ogtihiinaan dhahay. Intaas waaye.
Haye, aan kaaga jawaabo.
Sug. Sug, sug, no, intaasaan dhahay. Adina intay tiri waa aragtay. Soomaaliya bal hadla, Soomaaliya noo gar qaybinaysa, Soomaaliya noo gar qaybinaysa, Soomaaliya ha noo gar qaybinaysa. Midba mar ha soo baxa ha hadlo. Naagtaa lugaha laga curyaamiyey, warkeeda ma rabiye.
Haye, isii hee horta.
Hayo ha.
Fiiri.
Qurxee.
Aniga saakay isoo wacday, waxay tiri qolkii aa i geysi waa la iigu gafee. Maamadii waxaa la yiri sixirey waayo. Haye, fiirso. Ani Soomaali horta hal midaa u sheegaa. Soomaaliyay, hal midaa idiin sheegaa. Suusaanana way ogtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan iska dheheynin Xamse waa sixirow iyo hooyadii. Xamse xitaa ma hooyadiis waa dhibaatada. 7 bilood lugaha kama kicin. U fiirso gabadhan maskiinta ah oo ilmaha uu ku haysto. Muu fariisto Ceel Buuray? Haddaa caqli leeda, muu fariista? Hal sane iyo 6 bilooduu hadlayaa. Muu fariista ninkan? Ma fariisanayo. Fiiri, anigana miya wax aa iga qaadayso oo Ilaahay abuurto, Ilaahay uunta malaan ku iri. Aniga dhal culumaanahay, halkaasaana taaganahay. Qur'aankana habeenkii ani waa ku seexdaa. Yo. Wah. Hahay, Ingiriisna waan u jeedaa baan ku iri. Ingiriis ayaan u joogaa. Isbitaalka waan tagayaa, waan ka soo baxayaa, faleen baa la igu durayaa, waan soo laabanayaa, gurigaygaan ku soo laabanaya, waan yaro mantaqayaa, lugaha iga yaro jareenaya.
Hadda Haniyatoy.
Ahe.
Haniyato, Haniyato abaay.
Tartiibtay.
Garta aan kaa helne, garta haddaad dhiibatid ummad waa joogtaa. Ani barnaamijaan wataahe, garta u dhiiba ummaddan marka abaayo.